Halkan ama madashan waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayay ku taallaa. Maanta waa maalinkii labaad ee Ciidulfidriga. Dadka ayaa badankood halkan ku sugan oo u badan dhallinyaro, waayeel, ciroole iyo carruurba. Halkan waxay ugu soo dalxiis tageen si ay ugu baashaalaan, maadaama Liido ay ka mid tahay goobaha ay inta badan ay jecel yihiin shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Dadkan ayaad markaad weydiiso su'aalo ama aad la kaftanto, waxay kuu sheegayaan in Liido ay ka mid tahay goobaha loo dalxiis tago, goobaha ugu waaweyn, maadaama ay ka mid tahay goobaha aadka ugu caansan ee xilligan dadka Muqdisho iyo duleedkeedaba ka yimaada xilligan ay aad u jecel yihiin. Maalinkii koowaad ee ciidda iyo maanta waxay dadku sheegayaan in dadka maanta ay aad u badan yihiin, isla markaana aan lahayn meel firaaqo oo qofu uu fadhiisto. Dadkan qaarkood ayaa la hadlay Rays TV, waxay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan sida ay maanta u ciidayaan, farxaddooda halka ay gaarsiisan tahay iyo waxa ay dareemayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah soo dalxiisayaasha Liido oo Rays TV u warrama.
Waa dhawaay walaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdullaahi Mukhtaar Maxamed. Waxaan ku soo iiday xaafadda Madiino, khaasatan Dharkeenley. Waxaan joogaa lahabta Liido. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Maasha Allah, waa iidaysanaya. Niyow inaan iidaysto, aan dabaasho. Alxamdulilah, dadka damaashaadka aan dhinac ka raaco. Aan kasoo doonay. Haa, Liiday noqotay maadaama ay maalintii labaad ay tahay oo ciidda Ciidulfidriga. Alxamdulilah, maasha aad iyo aad waa iidaysanaynaa.
Dadka shalay ciidama ku jirto, saanta ciidaysa?
Maayo, shalay waa hurday, hurda ay la tagtay. Maanta iidaysanaya.
Beddelkeeda maanta waa.
Haa, insha Allah maanta iidaysanaya.
Yaada gaarino meesha fariin ugu diraysa maanta?
Asxaabteyda, familkeyga, qaraabada dhammaan intay taqaano iyo asxaabta dhan aan salaamaya.
Waan dhowahay. Magacaygu saddexaad waa Xasan Cali Xasan. Waxaan ku suganahay maanta xeebta Liido. Waxaana u dawaaldegaynaa maalintii labaad ee yoomul ciidda.
Ka waran jawiga Liido?
Wallaahi aniga xataa qudheeda waxaa waaye badda waxaa igu dambeysay 10 sano ka hor. Marka maanta farxadda awgeed anoo badda dhex jooga leeb is arkay. Ha. Waxaa uu imaaday ceelashaa uu imaaday. Ha.
Ka waran jawiga Liido iyo sida ay tahay?
Wallaahi jawiga wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Dhallinyaradii, odayaashii, haweenkii intaba waxaa ka muuqato, xataa qaxootiyaalka xataa waa joogaan, waa wada faraxsan yihiin dhammaantooda. Ha, Liido soo maaha? Ha, 90% Liido waxaa waaye waxay leedahay goobo oo weli oo maxay ahayd oo ah khaas ah, yacni raaxo khaas ah iyo raaxo guudaa kala tahay, mogtahay? Haddii lamaanayaasha xataa waa imaan karaan. Ha.
Ka waran maalinka labaad ee ciidda?
Maalinta labaad aniga horta dadka oo waxaa ku jira oo shalay ciidda ka boojaysnaay, laakiin maanta I am very happy. Waxaan qaadanayaa maalinteeda sidoo kale, insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Qaadir Cali. Maanta waxaan soo dalxiis tagay xeebta Liido. Waa maalintii labaad ee Ciidul Fitriga. Waxaan aad ugu faraxsanahay in magaalada ay tahay nabad, saakana aan kusoo baxnay nabad, aana ku imaanay nabad. Dadka meeshaan jooga kulligood waa faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin maadaama ay tahay maalinta labaad ee Ciidul Fitriga. Dhammaanteen waxaan leenahay muslimiinta kulla caam wa antum bilkhayr.
Ka waran bal Liido iyo jawigeeda iyo maanta?
Maasha Allah, Liido waa meesha ugu wanaagsan ee lasoo dalxiis tago. Halkan waxaa waaye meel ku fiican xagga qabowsiga iyo inaad niyadda furato, maadaama isbuuc dhan lagu jiray maalmo shaqo iyo maalmaha bil Ramadaan ka soo baxnay, inaa madaxa furato waa fiican tahay marka qaar. Marka Liido waa meel wanaagsan, maasha Allah.
Kaga duwanta meelaha kale Liido?
Meelaha kale waxay kaga duwan tahay, haddaa rabtid banooniga ciyaare, haddaa rabtid canjalidaada soo wadahe, haddaa rabtid dabaalaha u imaahe, everything waa keli halkan. Sidoo kaleeto waxay leedahay meelo qurux badan oo sida Elite Hotel, waxay leedahay African Hotel, meelaha haddaa rabtid, meelo badan oo qurux badan ee Liido leedahay. Dadka waxaa ku dhiirigeliyaa inay soo booqdaan. Maasha Allah, sidaas.
Magacayga waa Xamse Xasan Maxamed. Badsilii si fiican wasiisa. Maantana maxay leeyahay ciid wanaagsan.
Xamse, ka waran Liido, see waay maanta, ma fiican tahay?
Haa.
Haye, yaa kula socdo?
Yaa.
Yaa kula socdo?
Walaalahay iyo walaashay.
Maxaa inta u imaadeen?
Yaa.
Inta maxaa u imaadeen?
Inaa baasaano.
Inaa baashaashaa u imaadeen. Yaa fariin u diree?
Yaa.
Dadku daawanaya maxaa fariin u diree?
Yaa.
Dadku daawanaya maxaa fariin u diree? Ciid wanaagsanaa la yaadhay.
Ciid wanaagsan.
Bismillaah, awalna assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Siciid Salaad. Anoo kasoo dalxiis tagay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Kookoola. Haatan waxaa ku suganaa meelaha loo dalxiis tagay, meelaha u waaweyn oo xeebta Liido. Dareenkayguna aad looma qiyaasi karo anigoo qaadanaya maalinta labaad ee ciidda fidriga. Maadaama ay tahay maalinta labaad ciidda, waxaan la qaadanaya asxaabteeda iyo dhalinta xaafadda kasoo wada baxnay. Jawigayga mid aad u kacsan.
Waaya, Liido maxay meelaha kale loo dalxiis tagay kaga duwan tahay?
Liido badan dadka waxay uga duwan tahay inay tahay xeeb loo soo dalxiis tago, taasoo ah ku fiican sawiraanta iyo dabaasha intaba.
Goorma ciid shalay maanta adiga?
Shalay waa ciiday, laakiin shalay haatan waxaan la qaatay qoyskayga, maantana dhalinta xaafadaan la qaadanaya.
Waay, dadka aan weli Liido usoo dalxiistayn maxaa baa ku diraysaa?
Waxaan leeyahay Liido waxay ka mid tahay goobaha loo dalxiis tago, meel laga caajisana maahane, hore ugu soo socda.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha ay u soo dalxiis tagaan dadka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran. Xeebta Liido ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ay u jecel yihiin dadka Muqdisho, waxaana ku yaalla goobo indhaqabada islamarkaana ay si aad u xiiseeyaan dadka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, xeebta Liido.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.